Dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee guud ahaan gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii xalay magaalada Gaalkacyo lagu dilay dhakhtar lagu magacaabi jiray Zakariya, kaas oo ay dabley hubaysan ku dileen isagoo ku sugan goobtiisa xarunta caafimaad ee uu ka shaqaynayay.
Inagu maanta waxaanu noqonnay beel baynu noqonnay dhakhaatiirteennu ka mida beelaha Soomaaliyeed. Sidii beeshii baynu u direernaa maanta kadib dhakhtarnimo xaggaynu iska dhigaynaa. Waa laynoo soo dhacay, waana arrin waxa weeye haddii aynaan ka dagaalamin khatarteeda kule mujtamaciyaas soo socda. Gaalada waxay tiraahdaa markii wax dhacaan waa maalin madow. Annaga teenu maalin madow ma aha. Wax weyn baa dhacay oo caqligu diidan yahay oo aan hore u dhicin. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa gacan ku dhiilayaasha in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno, waana deeqaysaa. Madaxweynaha ee dowladda Puntland waxaanu leenahay takhaatiirteedu arrin ugubaa nagu dhacday qoladeeda beeshada dhakhaatiirta. Arrintaa ugubka waxay dhashay ninna waa dhintay, carruur iyo reerina waa ka tegey. Waxaanu ka rabnaa dowladda magdhow baan u rabnaa, carruurta u rabnaa magdhow badan baan dowladda uga rabnaa, carruurtii korintooda, waxbarashadooda annagana saaranta.
الدكتور زكريا وهو خسارة للمدينة هذه، وكل شخص عرفه يدرك أنه خسارة كبيرة، ليس فقط لهذه المدينة، والله الشاب محترم وهو خسارة للصومال. هذه السابقة لم أسمع فيها. نحن عاشرنا الحرب في سوريا، الأطباء كان لهم وضع خاص.
Oo u huray naftooda inay ayaga wax taraan, maanta inay arrintii ayaga ku soo laabato oo ay noqoto in ayagii la laayo, hadda micnaha waxay tahay in bulshadii wuxuu adeega marka dambe la waayo oo ay noqoto meel ma garanaysaa loo dhinto caafimaad darro. Awal dagaal bay ahayd, hadda caafimaad darro u soo raacdo. Dagaalkii iyo dhibtii badnayd oo jidhay oo dhacaysay inay hadda ugu soo darto caafimaad darro. Marka waxaa la doonayaa bulshadu inay muujiso wax la taaban karo oo la arki karo.
Ku habboon oo lagu tilmaami karana ma jiraan. Wax la iska dhihi karana aan ahayn action, sidii raggii iga horreeyay ay u sheegeen, in la qaato si degdega ee qofkii dhibaatadan abuuray in mudankiisa la marsiiyo si degdega. Waxa dhacay waxay u dhacahayaan waa obvious, waa wax iska cad, waa dowlad la'aan weeye, dowlad la'aan weeye. Waxaa weeye xukun la'aan, amar la'aan, rules, sharci la wada la raaco oo dadkii lagu xukumo. Haddii aanan la suubinin oo aan la yeelanin oo aanan ku dadaalin innaga takhtariinta ah in sharci la suubiyo dadka lagu maamulo oo xukunkiisii qof kasta la marsiiyo, waxaanu bedelmi mahayaan, maalinba maalin ka dambaysana waa ka sii darayaan.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa isna sheegay.
Galmudugna ma ahayn, Puntlandna ma ahayn, wuxuu ahaa dhakhtar guud ee gobolka Mudug ka baxay. Marka Alle waxaan u baryaynaa, u weydiisanaynaa inuu Ilaahay ninkaas walaalkeena u naxariisto, gacanka xaqbaran baa dishay. Runtii ma mudnayn Doctor Sakariye in la dilo, ma mudnayn, bal wuxuu mudnaa xabadda asaga lagu dhiftay in asaga lagu waardiyeyo mudnaa. Waxaa macquul ah qofka dilay ama dadka dilay inuu bukaankooda u adeegi jiray oo daawi jiray. Marka ma ahayn in lagu abaalgudo dil, in lagu abaalgudo ma ahayn. Waxaan rabaa ka codsanayaa dhammaan reer gobolka Mudug, hawshaas waa hawl ugub nagu ah. Inta sano aan Gaalkacyo ku noolayn, anaga dadkii asalka ah Gaalkacyo ahayn, ma dhicin weligeed midda maanta dhacday. Waxaan codsanayaa annagoo ku hadlaya magaca xirfadlayaasha caafimaadka, hawshaas walaalayaalow in laga daba tago, aysan mar dambe nagu soo noqon. Walaalkeen Allah u qoray.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.